Sidaan hore idinku soo sheegay, waxaan joognaa Amal Village. Saake waxaa dhacday xaflad furitaanka Amal Village. Waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha, asigaa xarijarka sameeyey. Dad badan oo madax ka tirsan ay imaadeen. Xarigii waa laga jaray, xafladda way dhamaatay. Hadda waxaa usoo laabanay in aan ka hadalno Amal Village see waaye, general information oo adinkana u baahan tihiin inaad ka ogaatiin. Waxaa wareysigaas guud ka qaadan doonaa Cabdirasaaq Xasan.
Koko, mahadsan tahay. Kusoo dhawo Amal Village. Aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaado, adiga tiimkaagana aad baa u salaamaynaa. Puntland iyo Amal Village waan kugu soo dhaweynaynaa. Aad baan mahadsan tahay. Xaafaddan Amal Village, Kokay, waxay ku taallaa dhinaca koonfureed ee magaalada Garowe. Waa xaafad aad u ballaaran oo laga dhisay ilaa 1100 guri. Xaafaddan marka waxaa loogu talagalay inay noqoto hoy soo dhoweysa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ka soo laabanaya iyo sidoo kale dadka kale ee iyaguna doonaya in ilmahoodu ay helaan nolol u dhiganta waddamada horumaray, carruurtoodu nolosha iyo waxbarashada iyo mataqaanaa goobaha carruurta ku ciyaaraan iyo ay helaan. Si la mida dadka waaweyn oo iyaguna inta muddo qurbaha ka soo shaqeeyey u baahan meel ay ku nastaan oo retirementigooda ku qaataan ayaan xaafaddan u diyaarinay. Oo xaafaddu waxaa aad looga fekeray waxa la yidhaahdo landscapingkeedii, oo arki kartaa xaafad cagaaran waaye. Waxaa sidoo kale xaafaddu ay caan ku tahay inay tahay xaafad laami, interlock, dhir intaas iyo guri ah. Macnaha ma jirayso meel ciida, meel boora oo aad ku lugeynaysa, Kooka. Marka xaafaddan waxyaabaha laga hirgelinayo oo danta guud ah waxaa ka mid a masaajido, oo xaafaddu waxay leedahay ilaa saddex masjid, oo mid weyn oo jaamica iyo laba masaajid oo kaloo ka yaryar oo iyaguna dabcan aad u waaweyn, oo mid ka mid a hadda isagoo dhisanba aad arki karto, dadkan aan la wadaagi karno. Waxaa kaloo ka mid ah iskuulkii inuu ku yaallo oo level kasta leh. Xaafaddu waxay kaloo leedahay isbitaalkii u goonida ahaa, oo qofka halkan jooga magaalada inuusan waxba uga baahan ayaan qorshaynay. Kokoy, halkan waxaa kaga muuqdaa guryahan hadda kuu muuqda waa commercial areadii, oo waxaa laga furi doonaa ganacsiyo kala duwan. Xaafaddan waxyaalaha ay aadka unique ugu tahay waxaa ka mid ah halkan qofku hadduu ka furto nooc ganacsi, ma jiro nooc kaloo isagii la mida in laga dhinac furi karo, oo qofka ideadiisa business copyright ba halkan ugu xiran. Ha, qof hadduu halkan supermarket ka hirgeliyo, mid kale lagama hirgelin doono. Marka mallal bay isugu jiraan, qaybihii supermarketyadii bay isugu jiraan, ayu nooc ganacsi ayaa halkan laga heli doonaa.
Commercial areadaneeti gaditaan miya mise is just for?
Waa la kareynayaa, commercial area waa laga kareynayaa. Marka waxaa karaysan karaa dadka degan xaafadda iyo qof bannaanka ka ab way karaysan karaa. Kookay, kani waa masaajidkii xaafadda. Saddex masjidoo xaafaddu ay yeelanaysa saan kuu sheegay mid ka mida waaye. Weliba kuwa yaryar buu ku jiraa. Waa aragtaa, inkastoo hadda uusan dhammaystirnayn, wax yar u harsan yihiin, haddana waa arki kartaa siduu yahay oo u qurux badan yahay. Designkan waa Turki waaye.
Haatan waxaa gudaha u joognaa guryaha ee diyaarisay Amal Estate showroomkeeda. Yani guryahan saan quruxda badan gudahaasay u egyihiin inaan aragno a u soconaa. Let's go see say u egyihiin. Soo dhawaada. Diyaar matiin inaa aragtiin guriga? Socda. Meesha ugu horeysa oo naga hor imaan doonto isfadhiga. Arkoosin fadhiga soo diyaarsan yahay. Horta koo dariishado waaweyn uu qabaa, maasha Allah, kuleel markuu qabanayo. Fadhiga wuxuu ka kooban yahay laba qeybood: qaybtii fadhiga ahaa ee arkoosin iyo qaybta qadada. Arkoosin waa kanaa. It's very nice. So let's go from here. Jikada, fadhiga albaabka loo ku leeyahay. So albaabka markaa ka baxdid, si toos eh maxaa u aadaysaa adoo iswareerinin jikada. Waa waree, jikada is very spacious. Ani guri kastee taa imaado, meesha ugu horeysa aa ka fiiriyo waxaa waaye jikada. Aan dariishado waaweyn ay leedahay. Guriganeet wuxuu ka kooban yahay afar qol, qolka fadhigaa shan ku eh. So let's go see qolka jiifka. Wow, you guys, waa ujeediin master roomkiisa u weyn yahay, is very nice. Ani waxaa ka cabsanaya showroom aa la dhehe, kan anaa iskale inaa dhaho. Let's go.
This is house number two. Aan ii tusira, soo gala. Meeshaan aa ujeediin guriga banaankiisa waaye, beer waaye, weli si fiican ma loo hagaajinin, laakiin yani designka rabtaa ka dhigi kartaa. It's like casriyo, meesha galabtii ku casriyeyn lahayd. This is house two. Fadhigiisa saa ujeediinba, fadhigan fadhigii hore wuu ka weyn yahay. It's just fadhi weyn, qadadiisa gees uga taalo, wax ku furan ma jiraan. Dariishado aad iyo aad u waaweynay leeyihiin, laba dariishad oo zaaid waaweyn uu leeyahay qolkan. And spacekiisa space ahaan zaaid u weyn yahay, fadhi aad iyo aad u weyn waay. Sidaa ujeediinba, gurigan koridoorkiisa aad u weyn yahay, wuxuuna ka kooban yahay gurigan saddex qol, which is qolka jiifka, qolka martida, qolka caruurta. Waxaa afar ku ah fadhiga iyo jiko aad u qurux badan.